Ciidan wata oo hub wata oo baqbaqlaynaya oo qalalaclaynaya ayaan wada xasuusanaa. Xaggee ku dambeeyey isaga iyo Jeesow iyo Faa'isa Sayte? Xaggee ku dambeeyeen? Su-aashaasaan rabaa inaad caawa iiga jawaabtaan ama aan anigu idiin sheego meesha ku dambeeyeen aan idiin sheega. Waxaad ogaataa marka qofka Soomaaliga ahow, meel walbood Soomaaliya ka joogto, qofka adiga ku matalaa, kow, aduu been kuu sheegaa, isaga oo danta uu isagu leeyahay dhex marsadaa, qabiilkaagu dhex marsadaa, qabiilka adigu aa ka dhalatay ayuu qabiilka uu ka dhashay buu dhex marsadaa. Ma ogtihiin meesha uu ku dambeeyey xildhibaankan? Waxaad ogeyn oo idinkugu dambeysay suuqa Siinay isagoo dhex jooga, ciidan wata ayaa idinkugu dambeysay, oola suuqa Siinay annagaa joogna, cid imaan kartaa ma jirto, isagoo idin leh. Okay, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga inaan ka matajiyo waxa la yidhaahdo qabyaaladda iyo hebel ayaa imatala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid ku matashaa adiga ma jirto, cid ku matali kartaana ma jirto. Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala ee ku abuurtay bes baad adiga kuleh kaana diirnaa. Qofka kursiga adiga kuugu fadhiyaad leedahay annaga reer hebelaan nahay, 20 xildhibaanaan leenahay, annaga reer hebelaan nahay, 25 xildhibaanaan leenahay, adigu aad leedahay oo adiga magacaaga kusoo fuulay ee kursiga kusoo fuulay ayaa rabaa inaan kaa matajiyo, inaad matagto. War waxaa ku dhaamaba qofka aan xildhibaanka lahayn, sababtoo ah dulmibaba ku jiraba, kaas si fiican u dulmaya moogta. Laakiin adiga waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo wiilka laandheeraha ee ninkaan u dhimanayow, ama gabadha laandheeraha ee ninkaan difaacaysay, ama kuwa isaga lamida difaacaysay. Waxaan kuu sheegayaa caaqirka bahashan meeshaad soo dhigayso, goortaad matagaysaan ku tusinaya. Shakhsigan oo kale kulligii reerihiina dhan way ku jira, qabiil walba oo Soomaaliya kuwa noocana ku jira oo isticmaala. Okay, waan gartay. Mr Ferey xagee ku dambeeyey? Yaa noo sheegi kara oo halkaas soo qabsanaya? Shaashada garaaca, shaashada garaaca. War aniga runtaan ka hadla, qof Ilaahay abuurtay oo aan daba ka dadaaya ma jirto, laakiin shakhsiyaadka ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya waa laga hadlaa. Muqadas waaye, waa lagu sheegaa, hebel hebelaa la leeyahay. Waxaan wada ogeyn xildhibaan Kanyan oo dhex fadhiya Siinay, ciidan soo kaxaystay, Siinaayaan difaaca, lama jabi karo, unukaa difaacayno, unukaa shacabka u dhalanay, dahabkaan ka diirnaxaynaa, ummadaynaan ka dhacaynaa, dhulkan lama boobi karo, shacabkan yaa degan, isagoo leh. Waa duqaan yar, waa wiilkan yarka ee dhalinyarada, laakiin waxba kuma dhex jiraan. Nothing is inside here. Meeshan waxba kagama jiraan. Halkan waa faaruq. Waxaa ku jirta oo keliyata reer hebelaa ka dhalatay, reer hebelaa tahay, laandheeraa tahay. Kursiga maxaa ku timid? Laandheeranimo. Waayahay, ciidanaa soo guratay, Siina ayaa timid, 3 saacadoodaa Siinay dhex joogtay, 3 saacadood aad dhex joogtay Siinay, 3 hours. Waayahay, waa lagu yimid, soo baxa lagu dhahay, soo bax ayaa lagu dhahay. Inteen u baxaa malihide, waa iska dhaqaaqday. Ilaan dantaadu waxay ahayd halayla hadlee, halayla hadle, waa kala hadashaan rabaa. Xawa Xasan halkaasaas fadhiya waa ku wacyi kaalay ku dhahay. Waa tagtay, raggaa laguu soo diray, raggaa iska raacday. Gadaalay maad soo dhihinba, Siinaayey gadaalay maad soo dhihin. Suuq bacaada adiga actionkaaga u gubatay, hantidii ummadda Soomaaliyeed ee suuq bacaad taalay ee weliba qabiilka adigu aad ka dhalatay, aniga abtiyaashaya, adiga dartaa u gubatay. Sababta loo gubay mataqaanaa?
Siinaay ma iska gubatay mise waa la gubay? Siinaay waa la gubay, anaa hadda idiin sheegaa. Suuq Bacaadna waa la duushay. Ilaahay baan kugu dhaarshee, musiibada ka dhacday Suuq Bacaad ma dhici lahayd hadduusan ninkaan ahayn? Dhibaatada intaa la eg ma gaari lahayd nimanka la yidhaahdo Macalin Dhiblaawe? Ma gaari lahayd? Ma gaarteen, wallaahi ma gaarteen, ma gaarteen. Isaga gaarsiiyey. Waa loo tegi lahaa. Meeshan sharci maaha, inta ka guura, inta sharci waaye, inta deganaada, inta dowladaale, inta dowlad malaha la dhihi lahaa. Quuquuquuquuquuq, fitno, musiibo, halaag, dab uu ka shaqeeyey. Dab fitnadii uu ka dhigay meesha la yidhaahda Siinaay ayaa waxay gaartay inay gubato Suuq Bacaad oo la gubo. Wallaahi waa la gubay, oo bilaahi waa la gubay, oo tallaahi waa la gubay. Daroon baa lagu gubay, daroon. Anaa hadda kuu sheeginay, booyada loo soo diray Suuq Bacaad laftirkeeda batroolaa ku jiray, batrool baa ku jiray, batrool baa ku jiray. Anaa caddaynaya, sababtan kugu caddaynaya kuu sheegaya. Waryaa, dabku markuu inta ka kaco, halkaa markuu dabku ka kaco, meesha dabayshu u socotuu aadaya. Maxaa ku soo celinaya biyihii halkan dabayshu ka baxay laga shiday, biyihii lagu shubay, maxaa soo celinaya dabkii? Macnaha waxaa noo sheegaysaa, ma taasaan qaadanaynaa? Ma taas ma jirto, ma dhacayso. Dabkan waa la shiday, waxaana loo shiday daalinkan ninkan dartiisa loo shiday. Buuqa iyo qayladan lagu damiyo. Suuqbacaadii hadda yaa isku haysta maanta? Waa gubatay. Dantii laga lahaana waa la gaaray oo waxaa la yidhi jidadaa laga bixiyaa. Wallaahi South Africa ayaan kuugu imaanaya. South Africa igu imow, kaalay, kaalay my friend, kaalay imow. Doctor Hiraabe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tigid soo gooso, South Africa imow, aniga ii imow. Waa haddaan anigu aan South Africa aan nin ku liita ahay, nin ku liita haddaan ahay, imow South Africa, waa ku soo qabaa. Weliba waqti qabso, meeshaad rabtaan kuugu imaa, anaa ku imaa. Inay raaraadsaxa ku keenaaba maha joogtaan, wallahi kuugu imaana oo bilaahi oo tallaahi. Maalin walbaa habar adiga noocaaga aniga iisoo hanjabaaniyo, markuu indhaha iga qaadana uu yidhahdaa, "Alla raalli ahaa, madaxraa saan kuuma malaynayni in lagu bursan karaan moodaye." Runta haddii la sheego, runtu waa fitno, way adag tahay runtu. Sidaa ku laqdo halkaagaas fitnay ku tahay, ma gelayso, lagana dhici karo, dhagahaaga lama geli karo. Aniga Macalin Dhiblaawe ninka gubay waa ninkan Suuq Bacaad, ninka gubay ee Siinayna ka baxsaday. Fiiri, waa ka baxsayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa baxsayey. Naag naag dhalay oo fitadu intaa la eg tahay waa baxsayey. Orod xoogaa oo qaatay, af daboolan dahab, af wax cunay xusho. Nairobi joogtaa, Nairobi, Nairobi kamasa ka marin. War shaashada ii garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan idiin sheegaa marka dadka Soomaaliyeedo, waxaan idiin sheegayaa, meesha Soomaaliya la yiraahdo nin walba qabiilkiisaa baabi'iyey, nin walba qabiilkiisuu baabi'iyey. Dadkii masaakiinta ah oo xabadka u garaacayay, ilaa shilimaan buu ku rabayba, xoogaa shilimaan waa iibsayey, dadkiisuu iibsaday, dadkiisii gatay. Yaa diidi karaa? Yaa diidi karaa inuu dadkiisii gatay? Dadkiisii iibsaday, cid kale ma iibsanin. Macalin Dhiblaabihii isagu uu ka dhashay ayuu gatay. Fiiri waryaa, fiiri waryaa. Markaasaad qabyaalad iyo qabiil ku difaacaysaa waryaa, markaasaad reer ku difaacaysaa, markaasaad leedahay waa xildhibaankaygi. Isagaa xildhibaan isu ah, adiga xildhibaan kuuma aha. Dan iyo xeello uu kaa leeyahay wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Halkiisaas wuxuu ku taajiro oo gacanta ku qabsado oo rabaa chance. This is a chance adiga ku soo maray. Chancekaagana chance never beer dara waaye. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawow Hiraabe, soo dhawow, kaale halkan ka hanjab ee aniga kaale waxay ka qaad ilaq haddaa ilaqi kartid. War aniga xabadna waa la iigu kari waayey tan iyo 91-dii. Adigii aabbahaa xitaa ma uumanin ilaa hadda. South Africana xininyahaygan ku joogaaniyo xininyahaygan saaranahay. Hunuhuno iyo nin iyo in la idifaacayo kuma joogo. Labada xiniyooda igu taalaan ku joogaa adeer, maba imaadeenba.
Afrikaba uma soo baxeenba, Soomaaliyaba kama soo tageenba. Haddii aniga South Africa iyo adduunka meeshan jooga, Soomaaliya iyo Africa meeshan jooga, wax lagaga qaaday. War share gareeya, shaashada garaaca, ilma adeerayaalo, si fiican garaaca. Shad baxaya ninkay dhibaysoo dhan dhaligan dhulka ka keenaya. Waryaa, adiga yaa dankaale? Adiga yaa ku yaqaana? Adiga yaa ujeedadan? Haddiiba qof Soomaaliya ama shacaba ama qabiil reerkiisa ninka uu ka naxayo, adeer, Soomaaliya halkaa maba joogteenba. End meeshan endiga ah, dhammaadka ah, Soomaaliya ma joogto. Waxaad arkaysaan ummadii Soomaaliyeed oo dhan waxay ka aamusan yihiin Etoobiya 3 maalmood u qabatay gobolka Gedo in laga guuro. Waxaad moodaa kulligood ay Etoobiya leedahay. Qof walba oo Soomaaliya, shakhsi walba oo Soomaaliya kama hadli karo. Madax baan ka hadli karin, shacab baan ka hadli karin, culum baan ka hadli karin, qofka hadli karaa ma jiro. Adiga yaa dankaale marka qofka shacabka Soomaaliya? Imise maamul goboleed baynu leenahay? Imise madaxweyneynu leenahay? Imise baarlamaan baynu leenahay? Imise ra'iisul madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay? Imise wasiir arrimo dibadeed baynu leenahay? Millions. Meel walba wasiir arrimo dibadeed baa noo jooga.